Waxa uu weynay waddan ku dhismaa waa bulshadiisa oo garataa midnimada waxay tahay iyo weliba inay aaminaan inay nabad ku wada noolaan karaan. Shaqooyinka qofka baniaadanka qabto marka laga soo tago, qofka baniaadanka waxaa looga baahan yahay inuu gartaa wax dantiisa oo qof kalena dhibaato ku ahayn. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Omar ka hadlay dabeecadaha qofka baniaadamka ayaa sheegay in wax keliya aan qofku iska bedeli karna ay tahay qofnimadiisa ama biniaadanimadiisa, wax kastaoo kale uu iska bedeli karo oo dabeecadiisa ku saabsan.
የማይለወጥ አንድ ነገር ነው፣ ሰው መሆኑ። የመጀመሪያው መሰረት ሰው መሆኑ ነው። ከዛ በኋላ አማርኛ መናገሩ፣ እንግሊዝኛ መናገሩ፣ እስላም መሆኑ፣ ክርስቲያን መሆኑ በጊዜ ብዛት የሚፈጠር ነገር ነው።
Waxa keliya aan bedelmayn waa hal mid, waa qofnimadaada. Waxa ugu horreeya lagu abuuray ayaa marka hore ah in bani aadam noqoto, kadib ayay imanaysaa inaad islaam noqoto, kiristaan noqoto, amxaari ku hadasho, ingiliish ku hadasho. Waa wax wakhtigaa kadib lagu abuurayo. Hadaad aaminsan tahay inaad wax hadda aad tahay ama shaqada hadda hayso ka hor aad ahayd bani aadam, bani aadam kalena ay kula sameeyiin oo isku mid aad tihiin, waxay ka dhigan tahay in adigoo madaxa aad la mid tahay qofkaas kale ee bani aadamka. Waxba kama duwanid, waxba ma dheerid. Haddii aad isku qiimayso waxaad imika tahay oo aad dadka kale iska weynaysiiso, waxay ka dhigan tahay waxaad tuurtay qofnimadaadii ama bani'aadanimadaadii. Marka horeysa waa inaad aamintaa inaad bani aadan tahay. Si aan ognahay, dalka Itoobiya waxuu taariikh weyn ku leeyahay caalamka. Waxaa ka jira dhaqamo fara badan oo sanad kasta si nabad ah loogu xuso dalka daafihiisa kala duwan. Ra-iisul wasaaraha oo mar ka hadlayay dadka nacaybka u qaba dhaqanada kala duwan ee qowmiyadaha kale ayaa sheegay in la joojiyo, loona baahan yahay in dhaqamada kala duwan la barto, lala xuso qowmiyadaha, la ixtiraamo dhaqamadooda.
የአገው፣ ትግራይ፣ አማራ ጫፍ አካባቢ ያሉ ዘፈኖች፣ መስቀል ላይ የሚደረጉ፣ እዚህ አካባቢ ያሉ ኢሬቻዎች የሆነ የቡድን ሳይሆኑ
Heesaha Agow ee laga ciyaaro deegaanka Tigreega iyo Amxaarada ee masqalka lagu soo bandhigo iyo kuwa Reeja ee agaarkan lagu xuso, iyadoon ahayn kooxo keliya oo aaminsan fikradda, kuwa kale aan aaminsanayn ee dhaqankaada aqoonin, waxay faa'iido u tahay qowmiyadaha kale ee dadkani dhaqankooda aqoonin. Marka madaalo noocaasa sidee qofka ugu fikiraa inay wax xun tahay? Waa xaflad dad gaar ah si nabada u xusaan oo qofna dhib ku ahayn. Marka haddii adigoo la deganaa qowmiyadahan aad dhibsanayso dhaqankooda, bal ka waran qofka dibadaha ka yimaada dhaqankiisa sidee ku farxad gelinaya? Marka waxaa loo baahan yahay in gudaheenna aan ku abuurno nabad iyo isjacayl. Nacaybku wax faa'iida ah nooma keenayo. Haddaba markaa dal dhibaatooyin iyo xasuuq ka dhacaana, waxaa tusaale loo soo qaataa dalka Ruwanda oo ka gudbay kana heshiiyey xasuuqa isku geysteen. Haddaba maxaan ka baran karnaa dhibaatooyinkii xasuuqii ka dhacay dalkaasi Ruwanda? Ruwanda markay isxasuuqeen kadib waxay galeen heshiis weyn, wayna iscaafiyeen, iyadoo iminka ay ka mid tahay waddamada ugu horumarsan qaaraddan Afrika.
ሁሉም ነገር የ story ውጤት ነው። ኢትዮጵያውያን በጣም የሰው story አድናቂ ነን። የሰው ቋንቋ፣ የሰው story፣ የሌላ ሀገር መሪ፣ የሌላ ሀገር vision፣ የሌላ ሀገር ስራ አድናቂ ነን በጣም።
Wax kastoo la sheegaa waa natiijada taariikheedun. Haddaan Etoobiyaan nahay, waxaana dad taariikho kale oo badan yaqaana, dad kale luuqadahooda, dad kale taariikhdooda, waddamo kale madaxdooda, waddamo kale hadafyadooda iyo waddamo kale shaqooyinkooda aad baan u naqaanaa, laakiin waddankan gudihiisa waxba kama naqaano. Waxaa loo baahan yahay maaha inaan sidaas noqonno. Dal weyn oo loo dhan yahay inaan dhisanno, waa inaan nacaybka gudaha iska dayno, waa inaan hal mid la noqdaa. Sidaas ayaan ku noqonaynaa dad isjecel oo samaystay dal weyn.